Ayaa intuu salaamay ayuu warqad u dhiibay. Yiri: "Saacaddan laga bilaabo xalay saqdii dhexe waxaa la wareegay xukunka waddanka ciidamada qalabka sida. Adigana house arrestaa tahay, qolkaaga kama bixi kartid, la soco arrintaas." Waatuu yiri. Laba askari ah waxaa laga joojiyey sariirta labadeeda dhinac, midna sidii labada kumidiin oo dhinacyada la dhigoo kale ayaa labada dhinac laga Qolkii sariirta.
Sariirta qolkiisa hurdada.
Waa markii ugu horreysay mugta musqusha hadduu u kaco, midna albaabka musqushu istaagaa, midna dariishada.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidiina aad ula socoteen qeybihii hore ee barnaamijka, waxaan uga sheekeynay waraysi aan ka qaadaynay Axmed Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo uu dhalay guddoomiyihii baarlamaanka ugu dambeeyey wadanka, markaasna ahaa dowladda markii la inqilaabayay kusimaha madaxweynaha, madaxweynihii dalka. Axmed Dey ama Axmed Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayaan qeybtan saddexaad uga wareysan doonaa waxa uu ka xusuusto markii uu inqilaabka dhacay, xaalka wadanka, maadaama aabihiis uu ka mid ahaa madaxdii wadanka ugu sarreysay ee waqtigaasi ka talinaysay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Dey, kusoo dhawo barnaamijka. Qeybta saddexaad aan u galaynaa. Qeybtan saddexaad waxaan xoogga saari doonaa waxa waqtigaa dhacay, gaar ahaan habeenkii inqilaabka. Balse waxaan ka hormarinaynaa marka geeridii madaxweynaha, wixii aad ka xusuusato ama wixii uu aabba kaaga sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Meel fiicanaa su-aasha iga weydiisay. Subaxii 15-ka Oktoobar, subaxii iskuulaan u labistay, iskuulkiaan ka daahay, albaabkaa la xiran jiray, albaabkaa la iga xirtay. Odayga waa maqan yahay, Cabdirashiiduu la socdaa. Cabdirashiidaa ilaa ilaa wuxuu yidhi waa i raacaysaa, waa isla maqan yihiin. Guriga markaan ku soo noqday ayaa waxaan arkay furihii gaariga. Markaasaa laysin beena intaan samaystay ayaan gaariga wadwadaa. 15 jiraan.
Iskool wiidaa tahay?
May, si fiican aan u aqaanaa. Rekoor kuwii wareegayo oo weyn ya oo waagaas heesaha Raadi Muqdisho aan kaga duwanana waa soo qaatay. Xeebta Liido ayaan tegey. Waxaa waayahaas la xiiseynayo socotay inaan yahow dushaada laygu daadshay malabo, heeskaasoo ii yeerayo ayaa jidkii Liida waxaa orod ku soo maray laba oto oto isceyrsanaysa. Waa yaabay, waa shaki. Haddana laba kalaa soo baxday oo jiirada ka soo baxday. Heeskaan damiye gaariga waa dabagalay. Waa 6 saac oo 5 dhiman meelahaas.
Oo doorkii.
Duura.
Waay.
Waa dabagalay, labadii dambaan gaaray. Saan u daba ordayay meeshii biliiska, daarta weyne biliiska ayay galeen. Waa ka dabagalay. Gaarigaa la yaqaanaa oo dheer, askartii saana ii fiiriyeen. Waxay istaageen labadii nin. Nin korneela waana garanayn ayaa ka soo degay. Dhulka meesha banaanka ah, meesha ku aadan daarta hoos, waxaa ku yaala telecommunicationka biliiska oo ah raadiyaashan lagu hadlo oo gobollada dhan ah.
Waay.
Albaab meeshaan fiiriyey, nin askari isbitooraha ka soo baxay. Maxaa dhacaa yidhi? Meeshaa laga buuxaa, maxaa dhacaa yidhi? Cabdirashiidaa la dilu yidhi.
Waay, adigu marka subaxa iskuulkii waa lagaa soo raacday.
Iskoolka Albaabkaa la iga xirtay, waa soo noqday, gurigaa imid, gaarigaan xaday, Liida anoo taaganaa baabuurtaan isdaba ordaysa arkay.
Waay.
Markuu hadalkii i yiri ayaan soo dhaqaajiyey, waa soo baxay, barlamaankaa imid.
Marka hadalka adiga kuguma talagelin, dad kale uu sheegay miya?
Maya, anaa weydiiyey, waa iska weydiiyey ha.
Mise toos kugu sheegay? Waay.
Maxaa dhacaa iri loo buuqayaa? Hadda wax yar ka horaa madaxweynihii lagu dilay Laascaanood uu yiri. Waa soo baxay barlamaankii, inaan secretary generale del parlamenta la dhihi jiray, xogeeyihii guud ee barlamaanka oo ahaa nin la dhaho Maxamed Safriye oon derisna ahayn, ayaan inaan u sheego ayaan rabaa.
Wuu baxaa laigu yiri, wuxuu aaday guriga. Waa soo noqday, gurigaan ugu galay, gurigiisaan ugu tegay. Arrintaasaa la sheegayaa, waa oba oo suguntigiisa soo qabuu soo cararay. Gaarigaan kusoo dhacnay, gaari kale uu soo darawalkiisii iyo meeshaan kusoo noqonay oo biliiska meeshuu galay, wuu soo xaqiijiyey. Bas meeshay ku daaheen isagii iyo saraakiishii iyo odaygay la hadleen. Waxaa la yidhi galabta 11 saac diyaaradda hadda waa sii socotaaye, 11 saac, 10 saac bar wixii ka dambeeyaa meydka la keeni doonaa. Gaarigaan qaadanay aniyo mid jiifka ciidanka u ahaa waardiyaha, Afisyoonaan tagnay. Waxaa la soo dejiyey meydkii odaygoo meeshaan dhan dhiig wada ah oo dulduleela. Muraayaddii gaariga ayaa inta ka gashay. Asaga wuxuu kaga badbaaday Cabdirashiid albaabka dhinaca xiguu ka degay oo jaranjarada ay kori rabeen, jaranjaro yar oo albaabka ah. Asaga wareegashadu ku maqnaa, dhinaca kale ka degay mugta saantu usoo wareeganaya wareegashada jiirada markuu ku jiro, ninkaana markuu usoo dhawaado ku furay qorigan la dhaho biliiska ay wataan soo marag faalka ayuu 16-ka ku dhameeyey. Qorsheeloo hore saarnaa.
Oo booliiska madax u ahaa.
Madax u ahaa ay isla qabteen ninkiioo gadaal usoo dhacay. Markiiba askarigii kale iyo kuwii la socday madaxweynaha ilaaladiisa ahaa wixiiyaa ku booday ninkii.
Waay, uu soo degay marka aabbo dhaawac ku yaala madaxa.
Dhaawac Ku yaallaa, soo degay oo shaarkiisoo dhan wada dhiiga, dharkii maba iska bedelin mogta. Bas guriguu yimid, aaskiyaa la galay hawsheedii. Aaskii markii la galay hawshiisa, watii madax fara badan Afrika ka timid aaskii ka qayb gashay.
Prime minister soo noqday.
Prime ministerkii oo Maraykan ku maqan waa soo noqday, waa la isu yimid. Markii la aasay habeenkiiba shirkii waxaa bilowday leegada Israel yaa la sharaxaa, buuq fara badanaa abuurmay. Odaygii waa kusimihii madaxweynaha, mar walba wixii dhac waa loola imaanaa. Mar waxaa imaanaa Cigaal iyo Yaasiin oo isla socda, mar waxaa u imaanaa group oo xildhibaano ah. Laakiin ninka cajiibka oo keligiis socda mar walba iskeenayo information inuu raadiyo Maxamed Siyaad u ahaa.
Guriga aabbo imaanaya?
Ha.
Waa gurigiina?
Ha.
Waay.
Habeenka inqilaabka oo leegada buuqa uu ka dhacayo, Markay u yimaadeen saddex guruub oo xildhibaano ah oo qolo walba aragtidooda meeshii wixii ka dhacay uga sheekeynayo, ninka ugu dambeeyey oo 5 saac meelahaas ayadoo tahay u yimid Maxamed Siyaad u ahaa.
Habeenimo, waay.
Isagoo walwalaayoo leh, maxaa Sheekh Mukhtaar, waxa loo adkeysan kara maaha waxa ay wadaan nimankan, waxa loo adkeysan kara maaha waxa ay wadaan. Qor weli waxba ma dhicine, isdejiyuu lahaa. Asaga.
Maxaa Siyaasad geliya asaga?
Maya, wuxuu ka baqaayay inuu madaxweyne noqdo Muuse Boqor.
Muusa la wadwaday markaas oo waay.
Bas habeenkii waa tii dhacay, yaana ka boodina dilka. Marka Cabdirashiid markuu joogo Hargeysa, waxaa jira nin askari ah oo dadkan Cadale iyo Aadan Yabaale dega ah ayaa saddex aliflow ahaa oo biliiska ah. Mar walba ninka waxaa noo sheegay marka aan wareysanay kuugii Aadan Cabdulle Cusmaan ee waxaan leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmarke, nin wuxuu ahaa dadkan Qalaaf degoo reer Shabeellaha la dhaho. Markii dambena maqaayaduu ku lahaa, markii dagaalada ay dhaceen asagoo gaboobay ayuu maqaayad wuxuu ku lahaa meesha la dhaho Qalaaf. Addis Ababaan ku arkaan in 92 markii la yidhi ninkaasa Cabdirashiid u ahaan jiray kuug oo mar walba raaci jiray ayaa inaan wareystaan ugu tegay mugta. Sheekada waxaan maqlay marka ninkaas kale oo askariga ahaa mar walba wuxuu raadinayay inuu ninkan kuuga arko uu wax u sheego, ilan wuxuu arkay mugta lagu wada meesha.
Ku goor waa inuu u sheega marka.
Ha, inuu u sheega rabaa.
Waay.
Mar walba Ka noqotaa maxaa inta kasoo doontay iyo marka ninkiina wuu arki weynaa, wuu iska noqdaa. Hargeysa ayuu ku bilaabay inuu raadiyo ninkan kuuga ah.
Si kuuga uu ugu sii sheego madaxweynaha.
Haa.
Si kaloo ku arki kara madaxweynaha ma laha.
Ma laha. Waxaa la yimid Lascaanood. Markii dadkii ka kala tageen oo askarigana meel u dhow waardiye ka hayo, ayuu jir geedka geedaha soo dhex qaaday, dirishadaa u furneed midka kuuga ah, shaahu samaynayey uu yidhi. Ninka kusoo jeestay, codkiisa la maqlu diidaa mugta, wuu u yeeray. Markaasuu igu yiri, "Ar wadaadkan miskiinka kutub u akhrisanaya." Marka Cabdirashiid, wadaadkan miskiinka oo kutubka akhrisanaa ninaa laga daba wadaahoo dili rabee u sheegu yiri, wuuna iga carar yiri ninka.
Waay.
Ya.
Ninkia dib dambe kaaga sheegi doono kuuga ahaa. Aad la
Ninka kuuga waxaan ku arkaan ku yiri 92 Addis Ababa.
Waay, isagaa kaaga sheekeeyey markaa?
Asaa ii sheegay.
Waay.
Marka
Aan u noqono markaa markii habeenkii guriga marka qofka ugu dambeeya u yimid aabbaha wuxuu ahaa Aadan Siyaad Barre u ahaa.
Siyaad Barre ahaa.
Waay, maxaa dhacay markaas?
Waa la seexday. Odayga laba guriyuu lahaa. Gurina xaafadda Lazareti, meesha la dhihi jiray Stadi Coni, guryaha midigta ku yaalla markaa Lazareti u socotid ayuu ku yaalay, oo islaanta yaraa deganeyd. Kan Hodanna alora habeenba meeluu tegayay. Ninkii loo xil saaray inuu sheego meesha uu joogo ayaa qaldamay. Intay soo aadeen ee kaasay aadeen, taangii derbigay ku jebiyeen, waa laga waayey. Waagiyaa beryi horta waaga 56 nin oo ciidankii villada ah ayaa nala degan guriga weyn.
Oo ilaaladii madaxweynaha ah.
Haa.
Waay.
Marba meeshuu tagay la tagaan. Nin la dhaho Karaani ayaa madax u ahaa, oo markaas lieutenant colonel mu ahaa, majir mu ahaa, ma xasuusto. Ninkaasaa madax u ahaa. 10 saaci bar, 11 saacan ayaa darawalkii baabuurka wadi jiray, odayga darawalkiisa oo meel kala degan ayaa soo lugayey. Guriguu soo garaacay, wuu soo galay. Askarta waaba shakisnaayeen. Odayguu u yimid, wuxuu yidhi, "Inqilaabaa dhacay, nimankii askarta waa qabsadeen. Nimankii ilaa hadda haddayna ku imaan aan ku wado."
Waay, marka habeenkaas oo 11-ka habeennimo oo Siyaad Barre u imaanayo, gurigee ugu yimid?
Guriga Hodan.
Marka Gurigaas markuu kasoo wareegay odaga habeenkaas?
Hodan uu joogay. Maya. Kii yaa qaldamaan ku yidhi, kii kaleu aaday. Ilaan ma habeen ka horreeyay kaas joogay.
Waay.
Wuu soo galay, wuxuu yidhi, "Aan ku wado." Intee? Safaaradda Amerikaanka iyo meelahaasaan gelaynaa ninkan meel uma socdo yidhi.
Markaas gurigeed joogtaan?
Kii Hodan oo dabka hoostiisa ah.
Waay, waa kan adiga aad degan tahay?
Haa.
Waay.
Waa sugnay, ma imaan. Odayga wuu soo baxay, Karaani ugu yeeray, wuxuu yidhi, "Qoryaha intaa iska dhigtaan, ciidanka iska baxadhay." In meesha laisku xabadeeye iyo ilaa xagga hadday kasoo waayeen intay soo aadaan. Karaani amar siiyey, wuxuu yidhi, "Ninkii qorigiisa guriga geynaya ha geeyo, socda." Waa baxeen. 2 saac oo wax dhiman ani waa soo baxay, dabkoo la qaqaylinayo, mashxarada caleemo la boodbooda. Anuu taaganaa waxaan arkay laba taangi ya iyo laba gaariyo ciidan ayaa dabkii ka soo daadegay. Nin mooto wataa hor socda, meeshaa kasoo daba urtay, ayagoo iga soo hormaroo gurigii square ka qabtay afartiisa jiro oo taangina saan u kor saaran yahay ayaan ugu imid. Maba fiirinba anigu, dhab waa dhex qaaday. Ninkii la dhihi jiray Faarax Wacays Dhowle.
Muxuu ahaa?
Waa ninkii golaha sare oo ku jiray oo taangiyaasha xukumi jiray.
Faarax Dhuulaa la dhihi jiray, reer Jabuutiga ahaa oo golaha sare ka mid noqday markii dambe, ayaa intuu salaamay ayuu warqad u dhiibay. Yiri, saacaddan laga bilaabo xalay saqdii dhexe waxaa la wareegay xukunka waddanka ciidamada qalabka sida, adigana house arrestaa tahay, qolkaaga kama bixi kartid, la soco arrintaas. Waatuu yiri. Laba askari ah waxaa laga joojiyey sariirta labadeeda dhinac, midna sidii labada kumidiin oo dhinacyada la dhigoo kale ayaa labada dhinac laga Qolkii sariirta.
Sariirta qolkiisa hurdada.
Waa markii ugu horreysay mugta musqusha hadduu u kaco, midna albaabka musqushu istaagaa, midna dariishada. Wax la hadli kara iyo wax kale ma jiraan. Yar yaroo hadda Maraykanka jiro, ilmaha markaas ugu yaraa socod barad ahaa, raalli ahaado, ayaa ula cayaari jiray mugta, kiyaa u gala keliya odayga marka.
Intiina kale laydima ogola?
Maya.
Meeqa kula nooshiin guriga marka, aabe?
Guriga waa bahdaan oo dhanaa ku nool oo waa almost sagaal meelahaasi ahayd.
Waay.
Odayga wuxuu sameeyey marka armaajadii garka ayuu wax xiiranaya iska dhigay, armaajada oo muraayadda laheeduu furtay. Kii askariga xagguu taagnaa dhaguu yiri, furayaashii oo xafiiskiisa ya ayuu soo qaaday, meeshuu dhigtay, buugii qalinuu soo qaatay, warqaduu iisoo qoray. Wuxuu yidhi, furayaasha qaado, xafiiskii tag, khasnadda ya qof aan u sheegay maalin dhiwitaan ka sheekeeyey keliya.
Haye, weligaa ma sheegin?
Ma sheegin.
Waay.
Waa baqi jiray.
Furayaasha qaado yidhi.
Furayaasha qaad, xafiiska tag, khasnadda waxa dukumenti ku jira iyo waxa ku jira oo dhan ii soo bixi.
Marka see ku suura gashay marka inuu furahan aad qaadid, warqadda kuu qoro?
Suga
Haye.
Wiilkii yaraa u galay, wiilkii yaraa jeebkiisa ayuu ku riday furayaasha. Wiilkii la cayaaraa mugta, warqadiina jeebka u geliyey. Axmed u geeyey yiri. Wiilka jegjeg suu lahaa waa ii yimid anoo sariir jiifo, waa ii dhiibay warqadii. Akhriyey, waa arkay furayaashan jeebka kale ka raadiyey, waa helay. Waa soo baxay. Jidkan wadnaha ma aragta, laami ma ahayn waagaas, jid cadduu ahaa oo ka baxo Tribuunka ilaa Sheekh Muxudiin Celi Sanca meesha la dhaha gaara, oo jid cadduu ahaa bacaada.
Waay.
Nimankii anigaa isku buuqnay, gaarigaan la baxaa idhi. Intee u socotaa? Gurigaasaan rabaa inaan islaantaa jiran aan u tagaa. Gaarigaan soo baxsaday, jidcaddahanaan qaaday. Waa maalintii Isniinta ya laba beri may maalin keliya ayaa ka soo wareegtay inqilaabka. Maalintii dambe oo shaqada hala yimaada la dhihi jiray. Waa saan u ordaayay Boondheere, nasiib buunta meesha iska galaan ayaan soo gaaray. Gaarigaan meel ku xirxiray, waa soo lugeeyey, hoos guntigaan wataa, waa soo lugeeyey, qaba qaba qaba, meeshaan soo galay barlamaanka. Waa ay wada yaqaanaan shaqaalaha albaabka jooga iyo askaraa ka buuxda marka oo wada tuuto wadato oo si u labisan yihiin aad yaabis. Waa soo galay xafiiskiisii, aan jaranjarada soo koray. Saanaa idhi, hal askari ayaa marna saan u socdo, marna saan u soo socdo. Markay askarta waagaas waa nidaamsanaayen, baalkii uu qabaa oo baal cagaar ku jiraan helmetkii.
Waa ilaaladii xafiiska.
Maya, nimankii inqilaabka sameeyey.
Waay.
Meesha dhan ayagaa haysta, taangiyaala banaanka taagan. Maalintaasaa la ogolaaday inay soo noqdaan dadka shaqeeya, dowladdu shaqeeya. Marka kuwii inta ka shaqeynayna waa imaanayaan mugta, bannaankay dhooban yihiin marka oo gudaha macnaha.
Anigii jaranjarada haddaan fiiriyey, ninkaana waxaan arkay xagga gaaraayo, haddana soo noqonayo, inta imaanaya jaranjarada afkeeda, haddana noqonayo. Albaab waxaa jira markuu isagu ka geli jiray oo furaheeda uu haysto oo aan ahayn kii xogayntii iyo lasoo maraayay ayaa jaranjarada u dhow, kaasaa furaheedii uu hayaa mogta. Waxaan qiyaasay marka ninkaan markuu dhaqaaqo inaan tartiib furto.
Intuu sii socdana soo ma jeesto?
Ma soo jeesanayo.
Hortiisu socdaa.
Qaac qori weyn wataa oo SKS aa la dhihi jiray, jag jag uu ku hayaa. Markuu xagga sii socdaan jag siiyey, dalaq waa galay. Saas. Meeshaan gala, khasnadii aan furay, wixii aan ka soo bixiyey feelashi iyo waxaan helay 2000 oo shilin may ahayd, 4000 oo shilin may ahayd, I don't remember. Intaan soo wada geliyey iyo feelasha iyo bistoolad yar oo Beretta ah, bistooladii yar yaraa oo kuwan Talyaaniga sameeyey, Beretta la dhaho, oo maqaarkeeda ku jirto, intaan geliyay ayadana. Waa sugo, waa dhegeystay, taakadiisaa la maqlaa, kabihii buudka, qob qab qab qab. Waa dhegeystay, wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday, jaranjaradii iyo albaabkii agtiisu yimid. Haddana waa noqday, qaac qaac qaac, waa sii yaraatay, waa dhegeysana, jag, waa furay, waa fiiriyey, waa sii socdaa, jag lan soo sii jaranjarada santa usoo jeesto, qofba male. Jaa ani waa sii daadegay, orodkaan meesha ka soo bilaabay, gaarigaan ku imid, brf, gurigaan imid.
Warqadihii waa wadaa iyo dukumentiga?
Wixii dhan waa wadaa.
Waay.
Shandad meesha ii taalaan geliyey iyo bistooladii iyo lacagtii. Shib. Waxaa yimid oo socda week aan u malaynaya inay ahayd week, markii uu saas loo cariirinayay ayuu wuxuu yidhi: "War madaxdiina igu yeera, saa nolol ma ahane, ma korkaygaa taagnaanaysaa ana hurto?"
Marka xaaskiisa looma ogola?
Maxaa xaasaaday? Asagaaba la kor taagay, nin isdilaayo kalaa loo ilaalinaa.
Waay.
Waxaa u yimid Calimataan Xash, ninkii la dhihi jiray Calimataan. Yidhi: "War waxaan iwada igeeye meesha nimankii kale aa geysteen, ila nimanka kale meelay isaga xir yihiin oo ku socdaan."
Anigu mana socon karo, mana noolaan karo.
Sheekaysanaya.
Waay.
Aniga waa ka kaadsi lahay nimankaan ya. Amaruu bixiyo, wuxuu yidhi: "Dhexda istaaga."
Qolkii xaafadii u baneeyay?
Maya, qolka ka baxa, meesha musqusha iyo soloto u dhexaysa, hal qof meeshaasaa istaaga bis. Markaasaa la nafisay.
Marka waktigaas cuntada iyo nolosha kale Ma wada cuntaan reerku, wax ma wada cunaan?
Waa loo geynaa. Maya, maya.
Waay.
Gooni asaga goonaa lagu geynaa, maxbuus waaye.
Askartana?
Askarta ayagaa tendho weynay guriga ka dhex dhisteen.
Cuntada ayagaa cunaa?
Ayagaa loo keenaa cuntadooda samaysta.
Marka raggan waa la isku bedelaa un?
Waagii hore horta markay joogeen isbuuc waa la bedelay, kuwa kalaa la keenay. Kuwa kale waxay joogeen almost 20 days camal, haddana waa la bedelay. Markii dambe saddex saddex bilood, markii dambe qaaraa lagu iloobayba.
Imise idinla joogeen oo aad xabsi guri ku jirteen?
69, 70, 71, 72 baa la diiyey, 3 sano.
3 sano xabsi guriyaad haydeen? Waay.
Qofna ma soo geli karo. Habeen dhigta waxaan ka sheekeynayay Faarax Golley oon waxba ogeyn oo odayga meesha ku jiraa loogu sheekeeyey ayaa soo baxay, inuu soo galuu rabay, aa qori lagala hortegay. Arey waxay tahay, waa maxaa jira saarna salaanaan u socday, salaan hadday idin dhaweyso waa idinka tugay.
Waay.
Salaana waxaa laynaysa ma laheenu yiri.
Waa cusub waay. Waay.
Marka
Odayga marka dhakhtar iyo caafimaad iyo wax xaaladiisu see noqotay markaa?
Waa loo keeni jiray dhakhtar. Dhakhtar waxaa nin la dhaho oo caruurtana ahaa, ii sheeg, dhakhtarkii wasiirka caafimaadka markii dambe noqon jiray, Cali Nuurna ma ahayne, ninkaasaa loo keeni jiray. Adi mar walba dhakhtaraa loo keeni jiray hadduu xanuunsado. Haddaan annaga xanuunsano, dhakhtarka ayagaa dooni jiray askarta.
Iskuul ma la aadi jiray markaa iyo waxbarashada?
Ha, anigu aadi jiray.
Ah, carruurta kale iyo aadi jiray.
Ha, annaga waa bixi karnay banaanka.
Isaga ma bixi karin.
Marka isaga keligiisa saas loo yeelay, madaxdii kale oo dhan meel la isugu geeyey, laakiin maadaama isagu madaxweyne ahaa.
Madaxdii kaloo dhan waxaa la isugu geeyey Afgooye, beertii Sheekh Zahayd. Laakiin korkaa laga ilaalinayo, sariirahooda waa iska sheekaysanayeen ya.
Waay, laakiin aabba waxaa si gaara si gaara loola dhaqma isaga.
Gooni u ahaa, si gaar Ha.
Waay, xataa prime ministerkii meel Xabsiga weyn.
Kulli meeshay ku jireen. Iyo Aadan Cabdulle lagu daray, Maxamed Abshir waa xabiskaa la geeyey isaga. Waxaa kaloo ku jiray oo aan waxba ahayn Aadan Cabdulle iyaa kale horta Cabdirasaaq miyaa maqan ayaa ku jiray.
Waay, aabe wax ma kaaga sheegay geerida Cabdirashiid Cali Sharmaarke, cidda dishay?
Wallaahi horta marka ugu horreysay dadaa la soo qabtay. Nin ahaa xeer garyaqaanka guud, xeer ilaaliyaha oo Doctor Dhaashan la dhihi jiray ayaa loo xil saaray. Dad oo mala awaalaa la iska soo qabtay oo qabiil ahaan lagu beegsanayay, laakiin odaygii iyo waxaas kama dhaadhacsaneen waxaan wax ka weyn inay yihiin. Markii aad weydiisid asagoon ka warqabin ayuu waxaan wax siyaasadda oo ka weyn waa u dhihi jiray baashaan ma garta reerkan masaakiinta oo la ceersanayo.
Maaha.
Marka waxaa jirta ninkaas aan ku lahaa reer Shabeello ii sheegay kadib, muddo kadib, 80-meeyadii, 90-meeyadii, ma 80-meeyadii ayaan waxaan arkay buugu qoray nin la dhihi jiray Maxamed Xasan Heykel oo ahaan jiray agaasimaha
Ninkii Masaarida.
wargeeska, haa, wargeeska ugu caansan Alahraam Masaarida ayuu ka ahaan jiray safatire. Markii dambena marna wuxuu ahaa 60-meeyadii xogeeyaha gaarka Jamaal Cabdinaasir. Markaas taariikhdiisii iyo wixii uu soo maru ka sheekeynayay iyo siyaasadda adduunka, buuggiisa wuxuu ku soo daray meel Maxamed Xasaney Hekel 69-kii Jamaal Cabdinaasir oo caraysan oo Ruushka hubka ka daahiyey oo rabay renovation inuu ku sameeyo militarigiisa hubka ayaa visit wuxuu u tegey Ruushka. Ruushka markay tageen waa la soo dhaweeyey, waxaa la galay meetingkii oo madaxdii sare. Ninkii xogeeyaha xisbiga ahaa oo madaxweynaha ahaa, Nagorni maa la dhihi jiray, ma xasuusto, iyo ayay la galeen jir. Jamaal Cabdinaasir aa istaagay, khudbadiisii iyo wixii uu soo diyaarsaday ayuu akhrinayay. Isagoo akhriskii wada oo dhegaysanayaan madaxdii Ruushka oo dhan, generaaladii oo dhan wada fadhiyaan oo madaxdii dhan, xogeeya xisbiga, madaxweynihii, wixii oo dhan fadhiyaan, ayaa albaabkii lasoo furu yiri. Waa la wada fiiriyey, ilan ayadoo saasoo kale madaxda shir ku jirta albaabkii laskama soo galo.
Cidda imaan karta ma jirto.
Cid imaan karta ma jirto. Yaa waa la yiri. Waxaa soo galu yiri, markii hore maan garan, laakiin markii dambaa la ii sheegay, ninka xukuma, generaalka xukuma KGB.
KGB da, waay.
Waa 6 saac iyo bar yiri oo duhurkii ah. Markuu soo galay, "Raalli ahaadu," yiri, "iga raalli ahaada." Wuu dhaqaaqay, dhegtuu madaxweynihii ninkii ahaa ee xogeeyihii xisbiga Ngorn ayuu dhegta wax ugu sheegu yiri. Jamaal waa xanaaqay, hadalkii wadi waa aamusay. Madaxweyne dhanoo lagu gooyey khudbaddii waa wax weyn waa. Marka Ruushkii o dhan waa arkay inuu yiri ninkii inuu ka xumaaday. Markuu ninkii baxay ayuu madaxweynihii Ruushka wuxuu yidhi, "Jamaal, raalli ahaw, ma la rabin, laakiin wax important ah ayaa la ii sheegay. Albaabkii Afrikaan ka geli lahayn ayaa noo furmay maanta. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Soomaaliya, la dilay hadda." Marka wuxuu yidhi, "Waa yaabnay, albaabkii aan ka geli lahayn Afrika maanta noo furmay." Micnaha laga waday.
Marka wuxuu leeyahay isaga KPG da ayaa wax ka ogeyd oo ku jirtay dilka Cabdirashiid Cali Sharmarke. Aadaa waxaa loogu janjeeray markaas xagga Maraykanka, oo ninka la dhaho Ibraahim Cigaal Maraykan uu ku maqnaa. Waddankoo dhanba waxaa la rabay Maraykan in gacanta loo geliyo. Marka Ruushka waa degdegayay soo Afrika ugu soo fidana ya meeshuu ka bilaabi lahaa albaabkii.
Waana noqday runtii. albaabkii uu ka galay Afrika oo dhan.
Waana noqotay albaabkii uu ka soo galay Afrika oo dhan ay noqotay.
Waay.
Marka ninkaasi intaasuu ka sheegay dilka. Dad kaloo waxa iska mala awaala sheegayo Soomaalida loo adeegsaday, maogtahay, Soomaalida dilaysa, laakiin yaa loo adeegsaday waase.
Aad iyo aad. Dhahshanaad sheegtay in loo xil saaray arrintaas oo xilliga dowladdii rayidka ahayd ay u xil saartay. Baaritaanka isagoo dhammaysan wuxuu noqon doonaa dadka la ciqaabay oo loo ciqaabay.
Muwaalantaadii waaba la xiray.
Ee kacaanku ciqaabi doonaa.
Si xun, si xun loo ciqaabay.
Waay.
Dhaashan.
Maxay tahay sababta loo ciqaabay?
Waxyaabaha shakiga keenayo hadda dilka inay wax kala ogaayeen ayaa moodeysaa markii ninkii saas loo galay, ninkii wax baaraya haddiiba saas loo ciqaabay, waay waxyaabaha tuhunka keenayay ka mid tahay.
Askartii
Aan la ogeyn.
Weli kolleyba ninkii wax dilayna waa tan markiiba la dilay, Saciid Orfano. Askartu inay markiiba ku xirmeen Ruushka ee xoog u taageeray waa caddahay. Ruushku inuu albaabada u furay waa caddahay. Kolleyba meeshan dagaal sirdoon inuu ku jiray waa caddahay, laakiin madaxweynihii dhammaa ee waddankoo la dilay ilaa hadda lama hayo haba yaraatee wax macluumaad ah.
Macluumaada lama hayo.
Dowladdii xilka u saarnayd ee kacaanka ahayd ee la rabay inay caddayn keentana iyadaa qarisay oo mataqaanaa tuhunku halkaasu ka imaanaya. Seed u nooleydeen qoyskii Sheekh Mukhtaar markii inqilaab ku dhacay oo aabbo 3 sano xabsi lagu hayay?
Wallaahi meeshuu ku jiray lacag lama hayn, mushaar lama hayn, nin waxadana ma ahayn. Guriga aan deganayn wax yaroo particular aan kuu sheegaa oo nin xogeeyaha ah gurigan ummadda la leeyahay hadda, guriga shacbiga, Sheekh Mukhtaara keenay dhismihiisa oo wuxuu bilowday 68-dii, 67-dii. Soomaaliya waxaa yimid 68-dii Amintore Fanfani oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga. Sheekh Mukhtaar ay wada kulmeen, wuxuu yidhi barlamaankan hore oo 1920-kii la dhisay, 30-kii waa duquubay, ma garatay? Barlamaan ahaanna looma dhisine. Markuu imaan lahaa boqorkii Talyaaniga Vittorio Emanuele Primo oo Soomaaliya imaan lahaa markii dagaalkii ay raayeen Guerra Abyssinia, ayaa boqorka inuu yimaaday ahayd Soomaaliya iyo Itoobiyaba, wuu baaqday. Wuxuu soo diray, waxaa aragtid Xamar oo jardiinooyinka iyo quruxda waagaasaa boqorka loo sameynaya. Haddaa aragtid hadda Official Governo dhinaceeda jardiinka ku yaallo, bahasha ku dhisan oo romaankii oo kale ah, waxaa ku qoran Vittorio Emanuele Primo. Meel walba waxaasaa lagu dhisay waagaa 1930 iyo waxaa waa afartii dhismaha. Marka 30-kiyaa la bilaabay markuu yimaana barlamaankana, marka in dadka uu kula hadlo ayaa loo dhisay. Weli waxyaabaha cajiibka Soomaali ka warqabin aan rabo inaan sheego, qofkii musawirka arka barlamaankii hore, guddoomiyaha dhabarkiisa sawiraa ku yaalla, sawir gacmeed oo weyn oo derbiga lagu sameeyey. Waxaa sameeyey sawirkaas artistayaasha ugu waaweyn ka mida Talyaaniga oo Modigliani la dhaho. Modigliani ku qornaan jirtay derbigaas nuskiisa. Qofkii heli lahaa oo ninkaas sawirkiisaas geen lahaa Talyaaniga lacag ka dhergi lahaa. Waa la burburiyey. Sawirka waxay ahayd gabar oo Soomaali oo caataa dheer oo laakiin si artistiga u samaysan oo aan toos ahayn iyo badda adii Afrika ayuu masalayay sawirkaas. Macnaha waxaan markaa barlamaankaas wuxuu yidhi odayga waa duugoobay, laguma jiri karo, waxaan rabnaa barlamaan in lanoo dhiso. Amintore Fanfani oo wasiirka arrimaha dibadda saxiixay. Waagii hore marka waa lana aaminsanaa, dowlad rasmi ahayn mogta, lacagta dowladdaa loo soo shubayay, ayadaa tender bixinaysa.
Qandaraaska marka qoladii la siiyo ayaa dhisaysay. Qolo Talyaaniga la siiyey oo dhisaysay. Qoladii Talyaaniga marka waa inay bixisaa commission mogta, dadkii wax la soo dhameeye iyo ragaa u yimid odayga oo dadkii meesha ka agdhowaa ah. Meesha lacag ku jirtaa la yidhi, se xaaraan ha ila imaanin yidhi. Ya xaaraan ha ila imaanin, ma rabo aniga.
Marka saasaa lagu dhisay baarlamaanka.
Barlamaankii waa la dhisaya mogta, gurigan kaaga soo wadaa aan leenahay. Raggii ka mid ah oo commissionka qaatay ayaa waxay dhaheen ninkan wadaadka ah waxba kala ogeyn, gurina aan lahayn, ya meeshaanoo goof ah ayay lacag yar ka bixiyeen, waa la wareejiyey waraaqihii wixii magaciisa ugu soo qoreen, waa loo soo iibiyey mogta, faraha laga saaray. Waxaa la yidhi dhulkaan adaa leh, bangigana ya deynaan kaaga radinaynaa oo in yar in yar mushaarkaaga laga jaraayo, ilmaha guri u dhiso. Ma dhihi karaan lacagaan qaadanaye aan wax kaa siina mogta. Nin wax dhisi jiraa ay u tageen, waxay dhaheen u dhis, bangigana lacagtii ninkaan siinayay. Saasaa gurigaan degannahay hadda, waa waxa keliya uu leeyahay.
Waay, saasuu gurigaas ku yeelateen.
Ku yeelan.
Waay, seed ku survive garoodeen noloshiinii?
Noloshiyaa kuu soo hartay. Aniga sanad kadib 71-dii aniga gaafowgii wataan ku yiri isku iskuul ahayn mogta. Maalina iskoolka ka daahay, anoo iska socdoo wareegayo magaalada iska aad isiri guri lagu noqon karin, ayaa waxaa arkay niman dhalinyaro aan aqiinay. Munushibiyaa la dhihi jiray marka meesha curuba ka dhisanta, munushibiay ahayd. Guri saddex dabaq ahoo guryihii maxaan ku idhaahdaa gaaladii ah ayuu ahaa. Maxaa kasoo doontaa idinta? Markaasuu yiri war joornaalka ma arkin miyaa shalay? Mayaa idhi. War dowladda waxay la wareegtay cuntadii iyo wax kasta ganacsi iyo marka waxaa loo baahan yahay dad ka shaqeeya, lix nin oo accountant ah, afar nin oo taybistayaal ah, wax saasaa loo baahan yahay. Marka waraaqiyaa inta ka samaysanaya authentication iyo certificate of birth iyo waxaas igu yiri. Waa fikray, waa fiiriyey, waxaa lagu geli karaa ku qoran dibloomada dhexe iyo tan saraba accountantyada. Waxaa important ah experience inuu leeyahay qofka.
Khibrad.
Waa soo noqday, iskoolkaan tegey, nin ka shaqaynayay oo secretary ka ahaa ayaa feelkaygiyaa yaalla mogta, dibloomadaydii iyo waxaa ku jira marka iyo certificate oo birth iyo waxaasoo dhan. War iisoo bixiyaan iri hal mar oo kuu soo celinaa. Ninka dhinac aan qaraabo qaraabo ka ahayn waraaqihii siiyey, waa qaaday arjigii qoraa la iiri arjigii lacag 5 shilin oo ma haysto.
Maxaa looga baahaya warqadda dhalashada?
Saas waa shaqadaa gelisid iyo scholarship haddaa haysid iyo waa inaad basboor haddaad rabtid iyo in la ogaado dhalashadaada oo saxa oo fooliyo familiyadaada laga soo sameeyey.
Waay. Waa loo baahnaa
Ya waxa hadda afka laga sheegaya ma ahayn, waa la baxaa, consulkaa la tegaa, fooliyo familiyadaadiyaa lasoo saaraa, maalintaa dhalatay, meeshaa ku dhalatay, taariikhdii waxa dhan ku jiraan. Bas waa soo aruuriyey, Chamber of Commerce la geenayay. Nin Allaha u naxariista Orphan la dhihi jiray, oday ahaa oo odayga yaqiinay ayaa yiri hay maxaa dhacayna? Markaasaa iri saasaa la yidhi. Ya warqadiina ma haya, shantii shilin berraan raadinaya kuu keenaya, kuwaa iga qabo, haye beri keen yiri. Waxaa jira marka arjiga waxaa lagu qoraa bahal la dhaho carta bollata oo 5 shilin ku qoranta oo wareegsan oo ay soo saarto wasaaradda maaliyadda, sida marka boolada lagu dhejin jiro cashuurta oo kale. Waa tiyaan subaxii dambe u geeyay. Maalin dambe raadiya waxaan ka maqlay isugu imaada meeshii tiyaatarka, dadkii araajida usoo qortay 750 qofaa timid. Waxaan idhi meeshaan waxba kama cunay, sidee maa isaga tagtid? 2 biloodaa nooga dhiman marka form fourka imtixaanka galidiisi.
Maalin aa laisu yeeray, imtixaankii aa la galay. Imtixaankii dadaa hoosta ka qaybiyey, raadiyaa laga sheegay, waa la kansalaa la yidhi imtixaankii hore. Nabad sugiddaa qaadayso. Waa xasuustaa nin ka noqday madaxweyne ku-xigeen Puntland, Cabdi Xaashi waxa la dhihi jira, ma aqaan, ninkaasaa imtixaanka madax ka ahaa naga qaaday. Maalin dambe waxaan maqlaa berri Jimcaha la isugu yimaado iskoolamedii. Habeen Khamiisay ahayd, buugga intaan soo qaaday xisaabta ayaan xisaabta wax ka fiiriyey. Waxaan jeclaa weligii joornaal Talyaani ayuu kusoo bixi jiray, Stella di Ottobre la dhihi jiray. Nin BBC da u shaqayn jiray oo dhintoo la dhihi jiray Saciid Bakar Mukhtaar ayaa qori jiray. Maalmahaas marka waxay ahayd 1da Maajo. Markaasu wuxuu ka qoray 1da Maajo waxay tahay. Intaan jartay ayaan akhrisan jiray suu u qoray, ma garat? Jeebkaan ku watay, meeshaan galnay. Wixii ugu horreeya la isweydiiyeyba waxay ahayd ka hadla 1da Octoobar. Jeeb kalen kala soo baxay. Qaa. Waa dhamaatay xisaabtiyaa la yidhi. Problemka xalay aan fiirinay oo nambarada la bedelay keliya ayaaba la keenay. Intaan saddex beej u qaatay ayaan waxaa ugu fasiray, waa geometry analytical la dhahaa marka, waa xisaabaadka form fourka lagu barto. Ayaan waxaan ugu fasiray kaala arag. Teebna waaba xariifan ku ahaa, iskool commercialan dhigan jiray, 120 xarafaan garaaci jiray minutkii. Imtixaankii waa soo dhamaysanay aniga Gaafow, markaa aragtid weydii.
Jeneraal Gaafow, si fiican.
Generaal Gaafow oo iskoolka ka soo baxnay saacad hore ya ayaa waxaa nimid Cagaweyne hortiisa baarbeeriyaal ku yaallay inaan madaxa ka xiiranno. Annagoo saan u fadhino 6 saaci bar waxaa soo geli jiray ogeysiis raadiya oo lagu sheeg sheego waxoo dhan. Midkii muxuu ahaa magaciisa, yarkii Carabka ahaa oo ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho, riwaayadahana isa samayn jiray?
Cabdalla Nuurdiin.
Nuurudiin ayaa sheegaya, waa xasuustaa wallahi. Markaasuu yihi, haddana waxaan idiin sheegaynaa dadkii ku guuleystay jagooyinkii ench la dhihi jiray mugto. Amran Hiblaayo gabaray ahayd number one oo Ingiriiska ka timid. Number two oday jiis ahaayoo 50 jir ahaa. Number 3 Axmed Sheekh Mukhtaaraan maqlay. Waa yaabay, muwaalahii Naasir nimanka dhigtaan. Waryaa Gaafow, ma maqashay? Ma maqlin uu yidhi, wax u egaan maqlaay ma aqaan. Waa soo baxnay, gurigaa imid. Hooyadeyda waxay tiri, wax magacaaga u egaan raadiyaa ka maqlaay maxay tahay? Qof ma sheegin ani.
Dadku laakiin raadiyo ku wada xirnaayeen.
Ha, raadiyaasaa la shidan jiray. Berrito Isniinta ha yimaadaan enj. Isniintaan nimid meesha enj. Waxaa la rabaa in laga furo gobolladoo dhan. Ani markaan soo istaagay meeshayaa waxaa la yidhi Bosaasaa bedel u tahay. Waaba lana qaybiyeyba ileen Bosaasa ah. Hal bilaa iga dhiman imtixaanka secondary-ga dhan. Waxaa yidhi, waa iska daynaa shaqada. Markaan saas iri aan soo baxay guriga. Marka odayga xoogaa waxaa la siiyey gurigoo iskaga dhex socdaa. Hooyaa u sheegtay marka isaga. Bas odaygaa i weydiiyey, wuxuu yidhi, maxay tahay shaqada la sheegaya? Wallahi shaqadaasaan ku barmuusaa iri oo iskaga cayaaraya, aniga waa kusoo baxay. Marka haddana basaasaa bedel u taha la yidhi, maba rabiba. Yaa joogan? Waa meesha Jaac Muusaa xukuma, Generaal Jaac Muuse nin la dhaho. Jaac Muuse baa joogu yidhi. Haa, bas hadhowdii ii imow berri subax, warqadaan kuu dhiibaa subaxii.
Marka warqadaha iyo waa loo ogolyahay odagu waa?
Maya, markaan waa iska socdaa xoogaa, guriguu ku dhex socdaa.
Waana laga daalay ilaaladiisiyo.
Ha, maya, waa waktigii qaatay.
2 sano soo
Waxaa u yimid, waa loo dabciyey, waa loo dabciyey, waa loo dabciyey. Markii dambe ilaa meesha oo jardiinka weyn uu ku socon jiray, hadda guriga dhexdiisa la waa. Bas warqaduu soo qoray Carabi waa ii dhibay. Wuxuu yidhi, waxaad tagtaa agaasimaha guud ee wakaaladda filimiska, nin Goobba hebel Goobbaa la dhihi jiray, oday ah oo Cabdirashiin qaraabo ahaayeen.
Warqaddaan u geeyey buu yiri. Warqaddii aan qaaday, odaygaan u geeyey. Horta albaabkaa la ii diiday inaan galo, wiil yaroo fadaqa ah. War bax waryaa wiil yahow, kii bitooniga ahaa. War ninkaanaan rabaa. Markaan ka tegey ayaan xasirse uga tegey. Ya kii anigaa meesha qayla isla galnay, ninkii qayladu maqlay waa soo baxay. Maxaa dhacu yidhi? Adeer, adaan kuu socdaa yare, wax kuu waday, ninkaana waa ii diidan yahay. Wuu fahmay odayga. Soo gal buu yidhi. Waa soo galay, albaabku xir. Dhegeysa, in Sheekh Mukhtaar aan ahaa yidhi. Warqadaan kuu wadaa. Warqadii aan u dhiibay, wuu akhriyey, jeebku gashaday. Wuxuu yidhi banaanka tag, bax, inji tag. Gaarigiisu soo qaatay. Jaac Muusaa xukumaya, isagana qaraabo wa
Si fiican.
Cabdirashiiday la qaraabo yihiin. Guduhu galay, Jaac Muuse u tegey, banaanka igu sugu yiri, soo gal yiri. Waa soo galay. Jaamac waa fiiri, waryaa maxaa isugu kay sheegi jir, maxaan maba kuu soo gelinaya yiri, banaankaas level naga qabsaday annage see waa haye. Kii yiri bax, iska bax. Wuxuu u yeeray kii shaqaalaha xukumay, nin la dilay oo la dhihi jiray Buulo Jamac. Buulo Jamac ninkaa Xamar ku qoru yiri, xafiiskiisii buu igu qorayba oo shaqaalaha. Lacagta la qaadanaya meeqa waa? 650. Lacag faraha ka badatay waa 650. Saraakiisha qaataan.
Halkaasaad nolol ka bilowdeen marka.
Gurigii lacagta waxaan kaaga bilaa gurigii masruufka.
Aad iyo adaa u shaqa tagay reerkii.
Anaa u shaqo tegey.
Waay. Waagii dambe goorma la fasaxay marka aabe?
Wararka ugu dambeeya oo aan weydiiyey aan la yaabay ka mid ahayd. Wuxuu yidhi maalin saan u joogaa gaari isdaba ordaysa timid guriga odayga. Marka wax uu ka warheeyaba raadii looma ogola mugta ma laha. Sida la ii wadu yidhi Maxamed Siyaad ayaa loo geeyey. Marka Maxamed Siyaad loo geeyey, wuxuu igu yiri, Sheekh Mukhtaar, iga raalli ahow, intaa inaan ku hayo ma rabin. Kheer beelihii ya ayaan markaan dhaho Sheekh Mukhtaar aan sii dayno, Aadan Cabdulla iyo Cabdirasaaq naala daayo ayuu la daba taagnaa yidhi. Kheer beele ma garan yidhi. Ani marka ninkuu kheer beelaha ka wado markaan guriga imid ayaa waxaa la yidhi waxaa la toogtay 2 isbuuc ka hor Salaad Gabeer.
Markaasuu aabba la kulmayaba Salaad waa la togtay miya?
Waa la toogtay markaas.
Waay.
Kheer beelihii ayuu igu yidhi.
Waay. Marka Salaad Gabayru khayr beelaha ka wadaa.
Haa, ka wadaa. Markaan dhaho aan dayna ninkaas, Aadan iyo Cabdirasaaq naala daayo la soo taagnaa yidhi. Ilaa ayagaba waxay hayeen ma lehe.
Iyagu xukunba kuma jirinba, banaanka ka jooga siyaasadda.
Ha ha.
Waay. Marka saasaa lagu fasaxay odagii.
Odayga maalintaasuu fasaxay bas. Odayga wax yar kadib beeruu ku lahaa Afgooye banaankeeda, beertii u guuray. Araggiisa iyo farhu ka qaaday, weligiis uma tegin. Inuu isaga gaari u soo diro laba saddex jeer uu arkay, afar jeer waxay tahay ma aqaan. Asagaas inuu gaari u soo dirsado oo mar uu u baahnaa mogiye.
Waay. Ma la dhihi karaa in inqilaab waddanka ka dhaco aabbaha qayb uu ku lahaa oo ah mas'uuliyaddiisii inuu gudan waayo, mas'uuliyaddiisii inuu gudan waayo oo ah maadaama waddanka isagu madaxweyne ka ahaa waqtigaas?
Maya, maya, wuu caraysnaa isaga nafsirkiisa, waayo leegadii yaa maamul xumo ya iyo qabyaalad ka dhex bilaabatay, wixii suuqay soo baxeen sheekadii.
Sheekh Mukhtaar laftiisa ma rabina la leeyahay in la doorto ninka la yidhaahdo Muuse Boqor.
May, dadku badi ma ayna rabin, ma garat, badi ma ayna rabin.
Muuse Boqor.
Laakiin isaga ninkii markaas meeshaas kusimaha sii hayuu ahaa mogta. Wax leegadii intuu dhex fadhiistana ma dhihi kara saan waxa la yeelo. Waa loo imaanaa, wada tashi ayay ugu imaanayeen. Marka badi dadka waa ka soo horjeedeen. Aniga waxaan xasuustaa qolo u timid saacadihii hore habeenka inqilaabka uu dhici doono, maraan u galay oo wax u geynayay, nin caraysana hadlaya lahaa, walaahi Sheekh Mukhtaar la yeelaynin arrintaas, mana soconayso, insan kale naga geliya annaga.
Macnaha muxuu ka wadaa markaas leedahay?
Wuxuu ka waday ninka ay soo wataan la keeni doono oo la rabo leegadii in laga soo sharaxo, wax soconaya ma aha.
Subaxi la keeni doono Muuse Boqor.
Maxaa lagu diidanaa Muuse Boqor?
Wallahi ma garan kara aniga, waa wax
Laakiin talada ugu weyn aabbahay u tiilay, Sheekh Mukhtaar u tiilay, oo waddanka isagaa ugu sarreeyay.
Maya, sida haddoo kale maaha.
Xalka ugu muhiimsan saa laga rabay.
Maya, leegadaa lahaa xalka.
Xisbiga.
Waa wadanka xisbigaa lahaa, mogtahay, madaxweynaha xisbiga oo ahaa, ayaga waa inay musharax keenaan.
Haddii xisbigii Leegada ay Xisbigii Leegada hadday wadaan Muuse Boqor, maxaa lagu diidayaa?
Xogeeye guud ay leedahay. Dhegeysahe. Dhexdooda yaa kala jabay.
Yaa kaloo la wadaa markaa? Yaa kaloo xisbiga?
Dad badanaa wax rabay. Dad badanaa wax rabay. Waxayba ayaga soo istaageen dhibka jira, ninaan ninkaan ahaynba yuu sharaxin, ninkaana kulligeenna wada sharaxanayna.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Axmed Dey Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayuu ahaa, oo uu dhalay madaxweynihii ugu dambeeyey ama guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii rayidka ahayd ee la inqilaabay, oo waraysiyaasina siiye taxana ah. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.